Shirka iskaashiga ammaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Galmudug iyo Puntland ayaa ka qabsoomay gudaha caasimada gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Shirka iskaashiga ammaanka waxaa shir gudoominayay wasiirada amniga labada maamul ee kale Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdisamaan Maxamed Gallan, waxaana ka qayb galay wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal, labada gudoomiye heer gobol, labada gudoomiye heer degmo, taliyaasha laamaha ammaanka, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta, xildhibaano Galmudug baarlamaankeeda ka tirsan iyo garsoorka. Shirkan ayaa lagu qiimeeyey xaaladda ammaan ee gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqyada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo adkeynta nabadda magaalooyin iyo miyiga deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Gabagabada shirkaasi waxaa laisku raacay in xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee kusoo durkaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga deegaanka Bacadweyne, howlgallo ciidan oo wajira deegaankaasi looga saaro lana qaado, Puntlandna gacan lixaadle ka geysanaysa howlgalkaasi. Waxaana hoosta laga xariiqay in ammaanka labada maamul ay isku xiran yihiin, hay-adaha ammaankana dhinac walba ay iska kaashadaan dhinac walbana iyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo shirkan ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay iskaashan u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug, islamarkaasna waxyaaba badan laga faa'iidi doono.
Maaliyadda Puntland iyo taliyaasha hay-adaha amniga ee kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee labada maamul, waxaa lagu gorfeeyey runtii qodobo dhowra oo ay u muhiimsanayd arrinta ku saabsan iskaashi dhanka amniga ah, gaar ahaan deegaamada bariga Mudug, koonfurta Mudug, oo kooxaha argagixisada ah ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan maalmahan dambe, gaar ahaan aagga Bacadweyne. Arrintaas waxay shirkii looga wada hadlay oo lagu heshiiyey in howlgal wada jira ay ciidamada labada dowladood ay ka wada galaan halkaas, argagixisadana looga hortago deegaankaas, iskaashi xoogan oo dhanka la dagaalanka argagixisadana la galo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga oo runtii maantay offer gareeyey ama ballanqaaday in ciidamada Puntland ay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan ciidamada Galmudug ee kula jira furimaha hore, aagga hore ee dagaalka kooxaha argagixisada ah, waayo dhibaatada argagixisadu dhinac kastaa way saameynaysaa. Hadday ka soo gudbaan deegaamadaasna waxay u gudbayaan meelo kaloo caloosha ah. Marka in inta ay maaragtay halkaa lagu hor fadhiyo in si wadajira loola diriro ayaa maaragtay ka mid ahaa qodobadii lagu soo qaaday shirka. Waxaa runtii qaybta kale ay ahayd amniga argagixisada guud ahaan magaaladan Gaalkacyo, in iyadana howlgalladii socday in lasii laba jibaaro.
Cabdisamad Maxamed Gallan, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland oo isna kulankan hadal ka jeeshay, ayaa sheegay in iskaashigan uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaasna kala hoostaga labada maamul. Heshiiskan ayuuna sheegay inuu noqon doono mid waafi ah, islamarkaasna faa'iido badan gobolka Mudug, gaar ahaan labada maamul ugu jira.
Dadkan iyo dalkan. Qodobkaa waxa uu ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee wakhtiga badanna qaatay, lagana wada hadlay, meelna wax laysla dhigay. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa sidii labada maamul ay isu kaashan lahaayeen oo horumarka iyo midnimada iyo bulshada sidii loogu adeegi lahaa iyadana laysaga kaashan lahaa, iyadana meel baa wax la dhigay. Waxaa kaloo iyadana muhim ahayd oo aad looga hadlay, meelna wax la wada dhigay, in arrimaha qabaa'ilkii dhibaatadu ay kala gaadhay iyo shaqaaqooyinkii hore u dhacay ee laga heshiiyey ee nabadda laga qaatay iyo colaaddii laga gudbay in la dhammaystiro, wixii taagtaagnaay oo dhinnaa in la dhammaystiro, oo ay ugu muhiimsanayd colaadihii u dambeeyey ee galbeedka ee ka dhacay Mudug, arrimaha in la dhammaystiro.
Shirkan u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay si nabadgelyada ula wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii maalmo kahor halkaasi ay faraajiyeen cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo fariisin ku lahaa gudaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka ku sugan ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya sida ula wareegeen deegaanka Bacadweyne iyo deegaano badan hoos yimaada deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.